Wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, maamulkii Hargeysa iyo beenta iyo borobagandaha. Waxaynu ogeyn nin Sandheere la yidhaahdaa inuu galbeed wareegaalaysanayey oo uu lahaa odayaal yaryaro masaakiin oo meel bakbaktee iyo warqada sidaa ula hortaagnaayo lahay waxbaan ka saxeexay, nabad baan soo xidhay. Waad arkayseen, hadday ka socotaa buurta la yidhaahdo Libaaxyele ayay ka socotaa, ayay ka socotaa. Waxaan dadka lagu maaweelinayo ee mashruuca ah ee beenta ah ee borobagandaha ay masaariifsanayaan ee markuu marra sii socdo marra soo socdo isuguna dhiibayo, waxalaale wax ka jiraa oo nabadoo dhacday ma jirto. Waayo, markaad ka tagto waddadu wax meeshay leedahay aad u mari weydo, odayaal masaakiine og yahay nabaddu cidday ka goodana, halkana dee salaadiin iyo ugaasi ay leeyihiin, gande iyo ugaaskoodii ay la ballameen ee ay la ballameen aanay isku tegin odayaal masaakiin oo baktiyaya meela warqada kaga saxeexanaya Sandheere ninka la yidhahdo. Waayo, Hargeysa haddaanay been iyo brobagande masaariifsan way xanuunsanayaan. Waa inaad been u sheegtaa si ay u seexseexdaan. Waxse been laysu sheegayaa ma jirtee, xaqiiqadaa layska waraabinaya. Wax nabada oo Sandheera hayo ma jiro. Shalay Samaroon bay isku dhaceen. Waxaan loo socdaana waxa weeye wax kale maaha in ree la haysto labadaa reer. Dee qofkii qof qabsanaya waktiganow 2026ow, bal aan eegno, bal ciddii la yeeshaynu eegayna. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan xeer Ciise loo diidayey in Yuhuud iyo Qarmuun iyo Qashaabiir meesha la keeno ayaa la doonaya oo ummadda lagu jeediyo. Soo garan maysaan oo labada reer madaxa laysu geliyo. Taasina ilmaadeeraya waa mid. Midda kale, shir googoosa ayaa u socda magaalada Hargeysa ka socda oo u socda reerka la yidhaahdo Sacad Muuse iyo reerka la yidhaahdo Ciise ee reer Jabuuti. Waxaana hogaaminaya inaa Siciid oo aaweydeen oo ninkan Ciro markii uu MOU-da Korandhakle qaaday ee warqadda Amxaarka ula cararay ayaa lacagtii lagu baabi'iyey ee ololaha iyo doorashooyinka in Jabuuti laga soo qaaday waa weydeen. Waa hagaag. Markaa waxa ka socda shir Habar Awal iyo Ciise ah oo Habar Awal aanay weliba beesha Sacad Muuse aanay xabad ku fiiqayn beesha Ciise inay la dagaal gasho mooyaane. Taana ku seexda oo ku soo toosa. Hargeysay ka socotaa, waa ogtihiin. Waa yahay, taasina waa qodob oo shirarkan lagu qabanayo Jabuuti dhigooda ayaa Hargeysa lagu qabanayaa oo in Awsiciid hogaaminayo lagu taageerayo ina Cumar Geeliyo dowladdiisa iyo beesha Ciise. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in ay yidhaahdeen Lawya caddaannu madfac kaga ridaynaa, gabadhooda caayayeen ina Cumar Geelle si walba ula hadlayay. Ila wuxuu yidhi in maaha qofku isa soo qaawiye nin Jabuuti ah iyo nin Ciise ah iyo maamulka Colombiya midna uma jawaabin. Waxa ay TV-ga qaranka ka caayayeen cidu jawaabtay ma jirto. Markaas Habarawal qajilaad iyo wejigabax ayay la fadhidaa oo la yaabtay. Waayo, sac Gabiilay miyaad dib u maqasheen? Sac Gabiilay miyaad dib u maqasheen? Warqaduu ku lahaa waa laga kansara. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa waxa weeye qaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay isku haysteen, soomaydaan arkayn oo dhibaata ka socoto. Ninkii Shuwaallaa wada, ninkii Shuwaalle oo meel uu joogaa imika oo meeluu ka soo galala tuumbadiina sugayso laga gelin jiray meeshii la wixii baa laga soo qubayaae, waa inuu soo ururiyaa oo la tagaa Shafiil si loo geliyo baashi. Ninkaasaa ka dambeeya. Waad arkaysay Suldaan Mukhbaaradna inuu hadlay. Waa dhaqankiisa meel walba. Wallaahi wanigaa idiin dhaartaye, cid dib jirka ugu xun ee ugu aqasaysani Shuwaalle wuxuu samaynaya ma samaynayo.
Taasina waa taa. Ciisiya Samaroonna shir googoosa u socda, ila Etoobiyay wada degaan oo Jabuutay wada degaan oo halkaasay wada degaane. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jecle iyo Dhulbaanta, iyagoo Habar Jecle abaaraha ku marmarsoonaysa ayaa la doonayaa inay malaa Nairobi shir lagu galo. Waxaan se halkan kala hadlayaa saaka beesha Dhulbaante laleeyahay. Dhulbahantow, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaamatihiin, anigu maanta wadinla hadlaya. Habar Jeclo shir aanan ku jirin haddaad la gashaan, idinka le waay. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Habar Jeclo shir aanan ku jirin haddaad la gashaan, waa bal maqnaati Ilaahay ka ahaada. Soomaaliyana maqla, maan maqlayn iyo igu soo celi. Haddaad la gashaan, idinka le waay, idinkaa noo soo sheegi. Taasina, ilmaadeerayaal, waa qodob. Qodobka kale aan halkan idinku hayaa, nimankii koonfureed ee shaambadda sitee masaajidka ninkii wax la galay iyo nimankii ay sayeen way sayaan saakana. Waxaa laysku hayaa Villa Soomaaliya iyo Xalane, halayna biyo geliyo iyo Villa Soomaaliya aan isla tagno. Ilaahay baan idinku dhaari, nimankii wada socday hadda wax aa maamul ku sheegaysaan ee aa wax ku sheegaysaanna waa taa. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Imaaraadka waxaa la yidhi Qaramada Midoobey waxaad ka dhigtaa, ka gudbi Sacuudi Carabiya ashkato ah inay argagixisada caawiyaan oo Yuhuudda dabada ka wata. Markii laga adkaaday dee Yuhuud, markii Yuhuud laga adkaaday, Imaaraadkii bay isticmaalayaan kuway dee qabeen, kuwii ay qabeen ayaa la isticmaalayaayo. Waxaa loo isticmaalayaa in ashkate ay ka gudbiyaan oo la yidhaahdo Sacuudigu wuxuu caawiyaa argagixiso. Ya waa taasina waa qodob. Qodobka kale haddaad dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. Qodobka kale, Soomaalay, waxa weeye nimankii la odhan jiray maamulkii Ciro. Maamulkii Ciro wuxuu ku soo ururay wax allaale wax Yuhuuda horta joogta jirtaana ma jirto. Wuxuu ku soo ururay zero Hargeysa. Ninkii maray biyaha wata wuu iscasilay markuu arkay dee aan laga harayn ee ninkan Jaamac Gaabuushiyo ninkan yaree la yidhaahdo Khadar ee Bergaham ka yimi yaa ay ka dhammaan waayeen ayaa waxa laale wuxuu hayeyna Samsamnayd buu ku xidhay, waanu iscasilay, waayo waa inuu la cunayo ogyahay. Yaa waa hagaag. Bal Dhumaanta noo soo sheeg shirkaa idinkiiyo Habar Jeclaa koo tarabaanaynaysaan iyo sida u koo tarabaanaynaysaan. Socon maayo, wax soconaya wallaahi maaha. Haddaad shuwaale la shirisaan Dhulbaanto, adiga lee waayo. Yaa waa hagaag. Bal waa yahaye, haddaba markay halkaa maraysay waxaad arkayseen mid ay yidhaahdaan Maareeye oo webiyaal guray wareegaalaysanaya, webiyaal guray wareegaalaysanaya. Dowladda oo dowladda nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ayuu meel yaa nin soo noqonaya. Waxa laale wixii Isaaq joogay doorashada nin soo noqonaya kuma jiro. Koonfurra waanu la hadalna oo la hadalna. Markaa niman wanaagsan baa waxay idhaahdeen, dee niyo maxaanu samaynaa? Waa inaanu, bal hadda dhegaysta, waa inaanu dee nidhahnaa dadkii way nala joogaan. Nin tuuga ama Hargeysa laga soo magacaabay oo Hargeysa Xamar isla ogyihiin bay keenaan. Nin Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed doonaya koonfurimaha yargarayso oo Isaaqa soo ma ogidin waay. Bal su-aashaa isweydii Xamaray. Nin Soomaaliya oo wadaniya oo ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya way ma ogola. Waxay ogol yihiin nin iska shaqaysta, Samsonite ku qaata, boorigaadhadoodu ilaaliyaan, iyagu ilaaliyaan markuu musqusha gelayo, iska shaq cuna, iska caba, Hargeysa ku xidhan, daara ka dhista, intaasay u socdaan. Tusaale, kan yara iminka madaxtooyada jooga agaasimuu ka soo noqda, wuxuu idinkula hadlayana waa idinka arkay. Buushcadde Wuxuu idinkula hadlaya oo idinka arkay. Mid kasta oo tegey oo idinka shoobin garaystay. Markaa ma waxa garan laadihiin brobogandaha iyo beentan idinkuna iska daayaa ku nooshiino ummad Soomaaliyeed doonta. Ha mid Majeerteena inoo soo kaxee, ha halkana mid kale oo inooga soo kaxee Raxan Weyne, halkana mid Isaaqa inooga soo kaxee, halkana mid Samaroon, halkana mid Ciisa. Oo waxa laale waxay yihiin aadan garanay, waan Ilaahayba garanay, ila waxay u dhaantay qarane. Taasina ilmaadiraya waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa, Xalane, meeshan Xalane la yidhaahdo, wixii ka socday jasiiradda gaaladu samaysteen ee dadka lagu xumayn jiray, carruurta lagu fara xumayn jiray, ee wax ka daran baa ka socda, waana daawanaysaa. Maxaa lagu maqan yahay Soomaaliya? Abaarsaa lagu maqan yahay. Bal Abaarsa halkan inoo dhigo, waba la geli karaa, waa la soo eegi karaa. Bal ceelkan Xalane inan ma noola yari, inan yari ma noola. Biyogelinta ka socota waa ogtihiin, qaar baa u shaqeeya oo kiraynaya, waa ogtihiin. Ilaahay baa been u sheegteen. Waa hagaag. Shir waxa kale oo socda oo ka socda magaalada Hargeysa oo ina Aw Siciid hogaaminayo, shirar googoos ah oo lagu taageerayo Jabuuti iyo Ciise iyo Sacad Muuse. Ina Aw Siciid baana hogaaminaya. Halkaana maxaad ku haysaa? Halkuu marayaa ninkii mudx loodhan jiray? Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddadii ha raqlaysaa, gacanta isagu ma saara. Waddadii hee ha raqlayso, toos ma u qaado. Ciro wuxuu kubka iyo bowdada ka jabay oo hoog iyo halaag la kulma xusbigiisii iyo dadkii soo halgamay iyo sistamkii iyo mabdii lagu wada socday markuu dhinac uga baydhe nimaanaan garanayn oo hebelkay oo Xalane ka shaqayn jiray, Jaamac Guush iyo Khadar, iyo markii wixii ay maroorsadeen ee jahadii ay lagu socday iyo wixii lagu ololeeyey dhinac looga baydhay. Waa isbeddel bay ahayd, wax wada qaybsi bay ahayd, saama qaybsi Samaroon la siiyay ahayd, wada hadal Harti lala galay ahayd. Iska daa Harti laga galay, Ceerigaabay ka saareen, galbeed bay ololiyeen. Wakaa Yuhuud baa la keenay, waxaa laguma wada socon. Isagoo before iyo after halkan inoo soo dhigay oo le halkan Yaman baa soo taagan, bays cid la siinayaa ma jiro, berigu baarlamaanka iyo waxa iyo berigu mucaaradka ah iyo waayahay. Bal markaa xagga lagu socdo ayaynu eegaynaa. Habar Awallo way badheedhay, reerka Sacad Muuse la yidhahdo way badheedheen. Waayahay, odhadkiina Berbere iyobuu wareegaalaysanaya. Horta waxaa cajaa'iba, waxaasi filimadii baa soo gubtay Yuhuudda. Markaa waa in dadka wax lagu jeediyaa. 2 bilood waxayna haystay Yuhuud, iminkana odhad bayna haysanaya. Abaaraha iyo rogmadka jira cid ka hadlaysaa ma jiro, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waayahay, bal markaa ilmaadeerayaal Soomaaliya, haddaba run baan idiin sheegayaa, markii laga caayayay TV-ga qaranka ee reer inan iyo inan oo weli reer Habar Jeclo la yidhahdo, waxay yihiin aanan garanayn oo baabaade ay reerkaa Ciise godob ka galeen oo shuwaale leh oo qaar dibjiraa leh oo dibjir kale leh oo xabagle leh oo isbiirtoole leh, aad arkaysa waxay kula hadlayeen. Markaa waxaan leeyahay, madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Qoysna qaran ma noqonayo, qoysna qaran ma noqonayo. Markaa inaynu iska qabanno Waqooyi Bari oo Habar Jecloy, intaad waxaan joojiso aanan waxba kuugu jirin, aan dantaada ahayn, intaad ku wareegaalaysanayso. Inan yar oo fariida baan daawaday, niman yow, oo yaabtay oo fajaxday oo amankaagtay. Waxay la yaabtay yaa reerkeeda, ilay dadku isku wada caqli maahe. Waxay la yaabtay Niman ku wareegaalaysanaya meesha lagu yidhaahdo Hargeysa iyo Galbeed aan waxba ka ol, degaankoodiina baaba'ay, shilinkay helaan hadday tahay ganacsate. Bere horaan idiin qeexay Dahabshiil iyo waxa meesha jooga inaanay dan iyo muraad toona ka lahayn, dan iyo muraad toona inaanay ka lahayn. Laakiinse maxaa jira? Kii yaraa xitaa u dhashay baa cararaya Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. War ma biyogelin baa doonaysa Hargeysa? Maxaa yaal? Ma jirto. Dad degaankoodii la nacsiiyey, waayo airport ma leh oo xoolo nool ma leh oo iskuulkeedii Germany Jigjiga-yar baa lagu dhigtaa. Dadka noocaasa marka ay yihiin ee ay ka hadlayaan qaranka, qaranka, bal qaranka aa ka sheekaynaysaan waa kee? Ya qaad baa laysku haystaa oo laysku diraya. Qaadkana yaa leh? Dhulbaanti. Adayaga 500 oo nin baa laga haystaa oo qarankay ku leeyihin. Qaranku waa kee? Cid ka hadlaysa iyo cid isweydiinaysa iyo male. Waa yahay. Markaa xisbiyana ma jiraan, wax allaale wax jiraana ma jiraan. Gacanta Ciray ku burburtay wixii ay beenbeentay dadka u sheegayeen, halkaasay idinku daysa. Mar waxaan isidhiba waa wax Soomaaliya oo dham isla og tahayo, waxa la yidhi soo dhammaystir. Ile qofku caqli buu keenaay. Ilaahay baa idinku dhaariya, odayaal yarar buu warqad ka saxeexayayo, wuu hanjabayayo. Wixii laga raacay waad garanaysaa, ninkii laga raacay Koran Dhaqle awaawiyadin baa waxaa laygu yidhi ninkii yaraa ee kabaa gacmaha ku qaatay ee yuniformka xidhnaaye maxaa baallahayga yaacay, Dhulbaanta wuu hayaa, wuu xidhan yahay. Ay qabteen dee kabaha taalooyinka ay u dhiseen. Waxaan maqlay Dhulbaanta ilaa ciyaaraya, way hayaanoo, ya way hayaanoo. Dee waa ninkaa maxaa baallahayga yaacay. Ilaahay baan idinku dhaariya, wax ka hadlaya iyo cid isweydiinaysa iyo cid u socota miyaa aragteen? Waa cajaayib wey. Alla yaa waraysta maanta nimankaa. Ya waanu khaldanayo qaran beena. Maanta waxbay og yihiin nimankaa Dhulbaanta gacanta ku hayo. Alla yaa waraysta, yow kala warramo, wax isma yeesheen. Ya marka waxaan leeyahay bisha May, bishii May, bisha May, shirka beelaha Soomaaliyeed, reer walowba ka hadala imika, wax meel ka sii dhigo. Xaafad xaafad baa loo tegaya. Ya shirkaana ciddii nooga qayb geli lahayd waa inaanu samaynaa, walla inaan weesaaqiyo loo xidhanayn. Ogaada, weesaaqiyo iyo shuwaallo wallaan loogu xidhanayn, ogaada. Waayahay, bal markaa Ciroy, adig iyo Jabuuti, adig iyo Sacad Muuse iyo Ciise, bal ceelka Hargeysa yaa ayaan daawanaynaa. Filinkaana waanu daawanaynaa, filinkaana si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu socdaa, waanu daawanaynaa sida laguu qallibo. Bal ina ciddin kiiska qabtana waanu eegaynaa. Balse waxa la yaab leh oo fajac leh, waxa la leeyahay ina hebel Daarood waxa lagu bedelayaa Samteelku, oo aad garanaysaan Soomaaliya. Ninkii maydku ka dhacay muxuu yidhi? Hadduu sii go'a tii hore la qaatay, ina Daarood baa la qaatay. Mukhbaarad bay noqonaysaa wakaaladda biyuba, mukhbaarada caadiya oo khamriga iyo fusuqa iyo balaayada iyo baaska iyo lagu sameeyo. Ila waa ninkii fusuqa qaaday 32 markuu maayarkaa 32 marfash oo lagu tunto ayuu ku lahaa Hargeysa, oo hablaha yaryar inamada isugu geeyey ku degtay. Waayahay, maalin dhoweyto magaaladan aanu joogno waxay ku qabteen xaflad, Yuhuudna way keeneen. Kooda yar, kooda qurbaa jooga, Kooda kale diin iyo dhaqan ay leeyihiin ma jiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Yuhuud xabaglayaaloo meelahan taagtaagan bay soo qabsadeen iyo calankii yuhuudda keeneen. Wixii de ka dhacayay meesha wax la mid ah waa wax meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ujeedo iyo kajeedo toona aan lahayn oo nasabadoodii diidaya. Waxaan halkaa idiin saaray maalin dhowito carruur yaryar oo la leeyahay nin weyn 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 weriye sheeganaya, dee weriyana ma lehe, uu leeyahay yaad adduunka ugu neceb tahay Soomaali. Waa lix jiro, waayo waa lagu soo shubay, markaasaa lasoo taagay oo lasoo qaybsiiyey, lasoo tutuba. Bal Soomaaligaad neceb tahay waayo hooyadaabaad necebta oo aabbahaabaad necebta oo walaalkaabaad necebta oo ubadkaagaad necebta. Ya inaad wax kale tidhaahdaan ayay ahayd. Ya wax kale inaad tidhahda yuhuuddaanu necebna ayay ahayd, laakiinse nasabadaydii baa neceba. Wallaahi maan garan, maan garan Soomaalaay. Ya Jabuutina wataas juuqna idinmay odhan. 2000 oo nin, 2000 oo sirdoonoo reer Jabuuti oo Sacad Muuse u badan ayaa jooga magaalada Hargeysa oo lacagta mushaar ka qaata in Cumar Geele. Xagga la qabanaya Colombiya gashaye dee ha kaa saarto. Ya paralyze ayuu idinkaga dhigay 2000 oo sirdoona Boorame iyo Hargeysa saasay u tuban yihin. Waa Samaroon iyo Sacad Muuse ayaa wallahi u shaqaynaya. Laq ama halaqina waa lagu laqsiin. Ya waa yahay Cirase, bal dadkiisii siidhiga lagu laayey, siidhiga lagu laayey ma la hayaa? Xaguu dhiga halgankii la soo qaaday iyo isbedeldoonkii, revolutionkii may Sandheer oo been la wareegaalaysanaya? Ya waxa dhacay, waxaanu diray, waad ogeydeen, halkan aanu ka diray nin ahaa headlineka ugu khatarsan oo wadaniya oo Ayuuba oo halkan ka hadli jiray oo Habara Walo Sacad Musaa dhalay, aabbihii Sacad Musaa dhalo, reer Samatar baa dhalay. Waa ina Kabadhe, Baashe Kabadhe. Halkan aanu ka diray, waxaan ku idhinay waa balooradoo dee xisbigiinii guulaysay, bal saan soon ka soo qaad. Halkanuu ka tegey, Ingiriisku degan yahay, wuu ka tegey. Been idiin sheegi maayo. Wuxuu tegay Hargeysa, xafiiskiibuu galay. Xafiiskuba xafiiskii maaha buuri. Wuu inooga sheekayn doonaaye, wuu inoo soo geli doonaa, wuu inooga sheekayn doonaa. Intan hadduu iga qabtana dee alxamdulilah, hadduu iga qaban waayena maalin kalaa inoo soo qabanaya. Bal ninkaa wixii ku dhacay ila sahan baanu diray. Wuxuu yidhi waaban garan waaye. Dabadeeto markii aan garan waayey ee xisbigii waayey ayaan siri waa bal haddaba raggii Garxajis ee aa wada socoteen uga been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi albaabadii baa layga xidha. Ninkaasi dagaalka uu galay mar Hargeysaa lagu dhex eryaday markii koran haystay dee, waana abtiyaashii, waana awowgii, waana iska dee Sacad Muusa, ma garanaysa? Waa raggii koran dhakle aakhira u diray, cidla ciirsilo dowladda mudux kaga dhaqaaqday, cidla ciirsila ayay kaga dhaqaaqeen. Se ragguu la socday ee la halgamayey ee Garxajis cidla kaga tegay waa Ayuub. Marka markuu dadkiisii sidaa u galay, u halgamay, naf iyo maal qaadhaan oo iskaga dhaqaaqay, ayuu maanta meel allaale meeluu ka baxaleeyay dee Jaamac Guud. Markaasaa wuxuu qoranayaa Ibraahim Duufle iyo ayuu leeyahay heegadii hore qaar igu soo wareejiya, heegadii hore Ibraahim Duufle iyo ya Ibraahim Duufle. Hadda waxaa ka khatarsan haddaad xusanaysaan ya ninkii la odhan jiray Aragweer meeye, ninkaa in la doono wey guddoomiyaha heego, waa ninkii Habar Jeclo Garxajis, Habar Awal guddoomiyaha u ahaan jiray. Yaanu abtiga waanu seednay dee, aa garanaysaan. Aakhiro ee Habar Jeclay igu soo kicin jiray revolution. Qaar Faransiiska joogay iyo qaar soo kiciciyo daadii ay siiyaan. Waa hagaag. Markaa Ciro kubka iyo bowdadu ka jaba. Maalintuu Yuhuud galay kubka iyo bowdada ayuu ka jabay. Ya marka ictiraaf wax la yidhaahdaa, Isaaqow, wallaahi ma jirayo, mana jiri doono. Calankan aad ka taagteen Addis Ababa, lacagta bixiseenna waaba ka waxay yidhaahdeen nimankii Afrikaanku in la galo Africa, in lasoo dhex galo oo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir soo dhex galaan, shaqada iyada maaha bay idhahan. Ya dowladda Itoobiyana raggii way xidhxidha, ama Orom soo dir ama adigu soo qaad, waxa doonto ku bixi, aday ku taalla. Ya.
Waterbox is ready to pair.
Layle.
Waxaa noqon duqsiyaan kugu noqday.
Waa sax, sax, sax weeye. Wado, wado, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Ya, maxaa tiri, maxaa tiri?
Nin iyo cod, nin iyo cod waaye.
Waa Ismaaciil Cumar Geel, macnaa odaga maxaa la dhahaa meeshaas fadhiyo, macnaha uu ka dab qaataa, laakiin waa waalan yahay dee. Jabuuti ma aha Muqdisho, ma fahamta?
Ay.
Marka dadka waa iska waashan. Maqlaa idaacadan dhegaysanayay, Sacuudiga waxay dhaheen Ciraha la soo qabta, ma maqashay?
Nacam, waa true story oo wallahi waa true.
Waxaa wallaahi idaacadda afka waxa Turkiga ee Aljaziira ka maqlayna, ma fahanti?
Waa true story, been maad sheegin, waaban ilowsanay.
Sacuudiga Anigu in macnaha la isoo waro halkan macnaha marka maxaa Maraykankana ya.
Ilaahay ku barakeeye. Midda kale, ninkii la odhan jiray Imaaraadka. Ninkii la odhan jiray Imaaraadka,
Haa.
United Nationka dacwad buu ka gudbinayaa Sacuudiga, uu leeyahay argagixisu taageeraya. Wado, wado.
Haye.
Markuu yidhi soo qabta dee.
Haye, marka waa la biyigeliyey. Alla, reerkaas ma noola, reerkaas waa finish. Waxaan oo DP Worldka odaga midkaa xunoono anaga dadkeeni baabi'iyey, waaba nin ileenba iska caadi ahoo dee ya.
Leylay.
Afkeena ma soo waxaase.
Leyle. Leyle. Adaa kuu marinaya afke. Ma maaragtay markuu ninkii qurunka iyo qasaabiirka jasiiradda ka samaystay uu bariiska u karinayo?
Waa arkoo dhexda uu ka haysto.
Soo maad arag? Isna waa la daba, isna wuu la daba taagaya, ma arkaysa?
Aniga hadda kuwaan Soomaaliya joogo oo dhan ba aniga maclaxasha sheeqa macnaha in fara laga hayaan umaleyna, waana qasab.
Waa Laga hayaaba dee.
Macnaha shaqadaasay ku adeegtaa, shaqada Yuhuudda waay mogta. Howshaas Yuhuudda ku adeegato. Waxaasoo dhan xataa raggan la naageynayo ayaa wataan, adduunyadoo dhan bayba u ciil qabaan. Marka waxaan arkay odaga masaakiinka oo Hargeysa lagu garaacay, sidee Yuhuudda waxaa ga sheegtay layiri maxay tahay, laakiin oo maleeshid be muxuu ciyaalka yaryarkaa garaacaya qoryaha wataan, soo ceeb waaye. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah.
Dhaqan ma jiro, Leylay.
Niyo Soomaali abaal mala siiriyo sida annaga noo gashay, macnaha waagii lagu qaxay, macnaha guryaha xataa deynta dadka waa laga bixin jiray.
Dhaqan ma jiro.
Marka maanta Hargeysa in lagu garaaca laa Yuhuud sidee dadkaas aniga iniga aqaano wax lasoo dhaweysta maahan uu yiri odaga carabka, macal wiilkiisii waa garaaceen. Marka Faarax lagu baasto, wiilal yaryaroo lagu baasto laa garaacay ninka, waa ka naxay wallaahi. Marka Ilaahay ummadan u maqan, Allah ka soo gaaro. Marka Ciro waa lasoo qabanayaa, saasaa loo ogaado. Sirdoonka waxaa loo diray Turkiga iyo Sacuudiga, Soomaaliga ku dhuumalaa isagaa og, ma fahanta? Oo waxoogaa kursiga inuu ka qaraarto, muufadiisu carayska iga shubaan leeyahay, muufadu carayska iga shubay. Suldaanto badaa ma joogtaa mase waa ka kacday meesha? Yaa Allah, Ilaahayow noo gargaar, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow noo gargaar. Ilaahayow Soomaaliya, Ilaahay dadka muslimka Allah kasoo gaaro. Adduunyadii ceeb, maxaa videoyaal ooda laga soo qaaday ilmo la cunaa, caawda bilaa. Walaa adduunyadan aan joogno waa cabsi cabsi, waa cabsi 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 cabsi. Marka Ilaahay baa noo maqan, Soomaali Ilaaha u maqan dad.
Nimankiina waxay isku haystaan aan Xalane isla tagnayo Villa Soomaali iyo nin iyo cod waay.
Xalana ninka gabadhaaba madaxweyne ka ahe, ninkaasaa soo dejiyey Soomaaliya dhan. Xataa DP World yaa u saxiixa, Xasan Sheekhaa u saxiixay barigii.
Nacam.
Yaa.
Ninkayna baabiye waa ninka.
Xalana isagaa gate. Markaasaa hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah. Xaguu ka qabanaa? Ma bila Soomaaliya lagu qabanaa?
Maya, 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 waa been wey, waa been wey.
Bila Wardhigle.
Been waaye, been waaye.
Waxaas wax soconaya ma aha. Inuu iska dhigaa la rabaa meeshii lagu qabtaba, teendhadii unbaa loo noqon doonaa sidaa u malaynaya. Dee hadduu diidana waa lagu kala dhaqaaqeen, ninba magaaladiisaa deeqdo.
Nacam. Bisha May baynu eegaynaa, bisha May ee beelaha la isugu yeedhaya beelaha.
Waa maqlay Sacuudiga beel.
Haa, waa reer reer baa la isugu yeedhaya. Reerkii ka soo hor jeesta waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa 100,000, 100,000 oo ciidan Soomaaliyeeda oo beel walba ah oo Turkigu tababaro, oo Turkigu tababaro.
Ciidamada
Hadeeg reerka ka soo hor jeesta.
Waxaan ku weydiinayaa booyadaha biyaha oo dadka yiri u dhaami cere oo Qadar ay usoo dhiibtay ayaan dhexdaas Waxaa ummadda loo gaarsiin?
Way ku day, way ku daysay. No, no, way ku daysay, way ku daysay, way ku daysay. Wax biyaa la yidhahdaa ma jiraan.
Marka Dadka Somaliland shisheeyaaba saas loo cuno qabateenayaaye, marka ummadda kale maxaa laga sugaa? War aniga waxaan la yaabay dadkan waaweyn oo raashin jirada ah, midka ugu yaraa 80 ah, Musabix ama 85 wuu jiraa ilata. Marka ummadan beenta loo sheega haloona macnaha ku noolaana. Haddana waxaan arkay mid maxaad laakiin facshirka aa samayseen Etoobiya muxuu ahaa calankii aa ka taagateen?
Imika eeg. May, eeg, Oromay ka haysteen, dhegaysatee, Oromay ka haysteen iyo lacagta lagu bixiyey haddaad og tahay. Markaasaa la la xararo oo kuwa xitaa waardiyaa lacag baa la siiyey. Ilaa nimankani been iyo propaganda waxaan ahayn kuma noolan karaan Hargeysa jooga.
Aniyo laakiin de hadda fiiri de kiinan hadda macnaha ilaa goorme been loo sheegaya? Ilaa goorme? Ilaa goorme?
Ilaa iyo intay dhimanayaan oo ku soconaysa.
Niyo Waxaa maqli jira
Ilaa ay yidhahdaan war waxan waa been, inaga daaya.
Dug ma leh yaa.
Yaa.
Reer waqooyigana waxay dhahaan malak hadduu dhawaaqaayo hee idaa male. Marka maaqaan Dadkan meesha loo wado ani waa garan lahay, waa garan lahay, waa garan lahay wallaahi bilaahi.
Midaa dhiga male.
Ciro waxaan is lahaa dadkan miirku u soo celinaa si tartiibo macnaha u shaqaynayaa.
No, no. Maya, maya.
Ummadaanu ka dhaadhicinaa, dadku iskugu yeeraa, war haddaan go-ayna xataa dadkan wax aan warsana cidina ogol. Ninka inuu macnaha siyaasad kale oo wanaagsan inuu la yimaado la rabay, maxay tahay yuhuuddan isdaba orod iyo waxaan aan macnaha cunaynin?
Waa cajaa'ib.
Yaana la qasbi yuhuud. Yuhuud adduunyada meel kaleba ha ku ictiraaftee, yuhuud WhatsApp, weli WhatsApp. Niyo Ciro waa isceebeeyey, wallaahi wuu isceebeeyey odaga, waa isceebeeyey odaga, waa isceebeeyey. Qaatimo xumo ku dhima adduunyada ugu daran, ma fahamta? Qaatimo xumo aakhira isagaa wax laga weydiinaya u baabi'inaya kuleyte. Isagana danka ma lahane, nin kastaba waa maxaa cunaa waay, nin kastaba boorsadiisu buuxsanaa, waa markaygii, waa markaygii. Wallaahi niyo dee maaqaan dadkan wax loo sheeg, loo sheeg, loo sheeg, I don't know. Aakhir zamaanka wax kasta waa arkaysaa.
Shir baa ka socda Leylaahay, shir baa ka socda Habar Awal iyo Ciise iyo Jabuuti u socda oo Hargeysa ka socda.
Ummadda Allah Saas waa la sheegaye, ma waxbaa ka jiro shirarkaas? Waa maqlay.
Ninkii ina Aw Siciid ee dee Jabuuti ku xidhnaa xoolahama dee Jabuuti baa leh uu hayo, Ciisaa leh.
Ninkaasaa ka shaqaynaya, ninkii lacagta ninkii taageeray.
Ninkan Sandheere Muxuu ahaana Gadabuursi ya.
Ya.
Sandheere, Sandheere midka ay dhahaan.
Maayo. Waa beenawaas kaasi. Waxa kaasi imika ma laha odayaal warqadu ka saxeexaya, ma arkaysa? Hadduu dagaal ka socdaa.